Hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wafdigan wasiirka ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland duleedka galbeed magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo mutasharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi wateen wasiirka kusoo dhaweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro.
Wafdiga sharafta leh ee ka yimi caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wafdiga la socda, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Ceergaabo, Ramadaan kariim.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo iminka aynu gelayno. Ujeeddadeena wafdigu waxa weeye ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey.
Gobolka ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanu leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, gobolkiinii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Muuse Diiriye oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodan salka ku hayo, isagoo ku tilmaamay inay shacabka magaalada Ceerigaabo kala qaybgeli doonaan xuska maalinta 18-ka Mey.
Ay u mahadsan yihiin dadweynaha ree Ceergaabo ee halkan nagu soo dhoweeyey, guud ahaanna ree Sanaag, rasaabka, meerka iyo odayaashaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh eed noogu soo dhaweyseen gobolka. Waxaanu halkan u nimid inaannu idinla qaadano farxadda iyo dabaaldegga 18-ka Mey oo inagu culus. Waxaanu halkan u nimid inaannu farxaddaa idinla wadaagno. Waanaad ku mahadsantihiin insha Allahu, waanaynu si nabadgelya inoogu dhici oo aynu ku wada ciidi doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.